Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kiiskii sarkaale Ikraan Tahliil Faarax oo weji kala yeeshay. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalaad ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhammaadkii sanadkii hore ee 2021 goor hamiinnimaa la waayey jaan iyo cirib meelay dhigtay. Toddobaadyo baadigoob loogu jiray helidda Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, balse markaas aan shaqo u hayn hay-adda, ayaa 2dii Sebteembar ee sanadkii hore waxay taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalamo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintaas oo ay diidmo weyn kala hor yimaadeen mucaaradkii dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee midowda musharaxiinta, iyagoo taas beddelkeed dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ku eedeeyay agaasinkii hore ee taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo xaaladda dhabta ah ee kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax wixii ka dambeeyey Sebteembar 2 uu galay isku turtuur u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradkii markaas ka soo horjeeday, oo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ka dhigtay olole doorasho iyo arrin ay ku mucaaradaan maamulkii kolkaas jiray ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse waxaa wax walba isbedeleen kolkii waraysi uu bixiyey agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ku sheegay in dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ay ka dambeeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo agaasimaha haatan hogaamiya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo uu ku eedeeyey inuu isagu si gaara u fuliyey dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in Mahad Maxamed Salaad inuu muddo 10 sano ka badan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, inuu jariimooyin waaweyn ka geystay gudaha Soomaaliya. Hooyada dhashay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in albaabada laga xirtay, isla markaasna filashadii ay qabtay ee ahayd in gabadheedu ay cadaalad heli doonto ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Hooye Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku eedeysay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka aamuseen arrinta la xiriirta kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil, isla markaasna aan loo furin albaabada cadaaladda. Isku soo wada duubo, macluumaadyo aan ka helnay ila amni oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Allah u naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo waxa baarista lagu sameynaya ay tahay in la helo cidda sarkaalad Ikraan Tahliil u gacan gelisay kooxda Al-Shabaab.